Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda xarigjarka dhismaha cusub iyo qalabaynta isbitaalka Royal oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Munaasabadan xarigjarka ah ayaa waxaa ka qayb galay ergeyga arrimaha caafimaadka iyo nafaqeynta madaxweynaha Jamhuuriyadda, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mabaleyn, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Aftax Qaasim, qunsulka safaaradda Suudaan ee Soomaaliya, bahda caafimaadka iyo sidoo kale madaxda isbitaalka Royal. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay Cabdulaahi Nuur Owdiini oo ka tirsan maamulka sare ee isbitaalka Royal, waxaana uu faahfaahiyey dhismaha cusub oo ay maanta ku soo kordhiyeen isbitaalka.
Royal Hospital qaybtiisa cusub waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan u sheegaynaa uguna mahadiyaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu noo suuro geliyey qaybtan oo ka kooban ilaa 60 70 sariirood oo lagu soo kordhiyey adeega isbitaalka dhammaan qaybaha kala gedisan ee uu leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu himiladii iyo dantii laga lahaa uu inoo suuro geliyo.
Doctoresa Luul Maxamuud Maxamed iyo agaasimaha isbitaalka Erdogan ex Digfer Maxamed Xuseen Ashraf ayaa ku bogaadiyey maamulka isbitaalka Royal iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed adeegyada caafimaadka u hayaan bulshada.
Ballaarinta lagu sameeyey isbitaalka Royal Hospital, waxaan ognahay isbitaalka Royal inuu ka mid yahay isbitaalada magaalada kuwooda ugu tayada fiican. Haddana waxaan arkaynaa in loo qalabeeyey loona dhisay si casri ah, taas oo wax badan ka bedeli doonta shaqadii uu qabanaya, kordhinna doonto qaybihiisa kala gedisan, maadaama caafimaadka uu qaybo badan leeyahay, inay qaybo badan soo kordhiyeen, dhakhaatiir Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan, qayb walba oo dhakhtar Soomaaliyeed jooga. Aadaan ugu faraxsannahay.
Wax weyn oo lagu farxaa runtii in adeegyadii maalinba maalinta ka dambeysay sii hormarayaan. Bahda isbitaalka Royalna waxaa waaye waa ugu hambalyeynayaa inay soo kordhiyaan qaybtan cusub oo runtii aan rajeynaya insha Allahu tacaala caafimaadka dalka inay wax badan ka bedeli doonto, wax badan kusoo kordhi doonto.
Professor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo ka mid ah mudanayaashii hore ee baarlamaanka iyo qunsulka safaaradda Suudaan ee Soomaaliya Imaamudiin ayaa sheegay in dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay si nafhurnimo ah ugu shaqeeyaan bulshada, iyagoo soo dhoweeyey daafuurka dhismahan.
Maanta anigu sharaf iyo qadarin weyn bay ii tahay in Royal oo fideysa inaan la kulmo insha Allahu tacaala. Cumrigaada waxaa waay bogtahay geeldhaan waa kutusaa la yidhi. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaan ka mid ahaa runtii dhallinyarada Royal qabaqaabisay, dadkii mataqaan la soo shaqeeyey ama la soo taliyey ama la soo joogay.
مسؤولة الصحة في مقديشو، وهذا فخر لنا واعتزاز لنا بهذا العمل الكبير، وتهانينا لمستشفى رويال على هذا العمل الكبير، وهذا يدل على أنه هنالك تطور أفقي وتطور رأسي في الخدمات الصحية التي تقدم للإخوة في الصومال.
Ugu dambeyn munaasabadan waxaa soo xiray ergey gaarka ah ee arrimaha caafimaadka iyo nafaqeynta madaxweynaha Jamhuuriyadda, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mubaleyn.
Runtii farxada ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo ballaarinta la ballaariyey isbitaal Royal oo qayb kale cusub lagu daray. Runtii isbitaalka waxaan ku ammaanaya, aniga waxaan u soo diray qof xanuunsan, bukaan xanuunsan oo waxba haysanin oo qalliin u baahnaa. Maamulkaan la soo hadlay, Cabdullahi Khayr Allah siiye, bukaankii sifo oo free ah loogu shaqeeyey, waana la qalay. Runtii maxaa la dhahayay, waa wax fiican in ummadda la gargaaro, dad badan oo kalena caawiyeen waan ka warqaba, waan ogahay, anuu faaninaynin. Runtii waxaan u baahannahay isbitaalkan in maxaa la dhahayay dadka Soomaalida ogaadaan, bulshadu wax badan ku celiyey. Runtii maxaa la dhahay, annagoo ku faraxsana maanta inaan goobjoog ka ahaado ballaarintiisa.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.